Waxaan ka wadaa fiyool fool xun oo kubsi ah oo lagu sameeyey hooyo xaas ah iyo gabadha yar oo qaangaadh ahayn oo carruura.
Caaqil, waa eed weyn oo loo jeedinaya ciidankii qaranka, annaguna caddayn ma hayno Trig TV ahaan. Maxaad ku caddaynaysaa arrintaasi inay dhacday oo ay jirto ciidanku geysteen?
Wax qarsoon ma jirto hadda iyaga 18-ka May Ciise maanta hal qof oo u soo baxaya oo 18 May xusaya, wallaahi bilaahi watallaahi ma jirto, lamana soo baxayo. Meela Ciise joogana laguma samayn karo. Sideedda nina Gadabuursina bal waxay kuwa qabtaan ha aragne hala keeno.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinbaa ku soo dhowaada waraysi aanu ku eegi doonno xaalad ka soo cusboonaatay deegaanka Gargaara Galbeed. Si aan faahfaahin dheeraada uga helnana, waxaa hadda khadka ku jira Jiif Caaqil Cigo Coofle oo bal ka warrami doona xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi iyo xaaladda ka taagan. Caaqil, marka hore waan kugu soo dhoweynayaa Trig TV. Bal deegaanadaasi wararbaa ka soo kordhaya, maxaa runa sayse wax u jiraan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadar, waa ku salaamay. Waa anoo Jiif Caaqil Xasan Cigo Coofla. Waxa weeyaan Gargaaro Galbeed waxaa ka cusub maanta ciidankii qaranka ee nabadgelyaday sugayaanoo nabadda iyakaa la wareegayaan dhulka u keenay dadka laga dhaadhicinayay inay islaan hooye ah oo xaasa ay fiyool ku mareen, inay gabadh yar oo qaangaadh ahayn weli ay fiyool ku mareen baa ka dhacday. Naxdin fool xun oo maaragtay dhegaha Soomaalida ku fool xun oo dhaqanka ku fool xun oo diinta ku fool xun oo fiyoola.
Fiyool maxaad ka wadaa, caaqil?
Baa ka dhacday. Waxaan ka wadaa fiyool fool xun oo kubsi ah oo lagu sameeyey hooyo xaasa iyo gabadha yar oo qaangaadh ahayn oo carruura.
Caaqil, waa eed weyn oo loo jeedinaya ciidankii qaranka, annaguna caddayn ma hayno Trig TV ahaan. Maxaad ku caddaynaysaa arrintaasi inay dhacday oo ay jirto ciidanku geysteen?
Wax qarsoon ma jirto hadda iyakaaba gogosha u fadhiyo, magtii baan bixinaynaa leh, iyakii baa qiranaya oo raggii waan haynaale waa fiyoolka maray ee maaragtay islaanta hooyada fiyool ku maray ee laba cisho oo isku xigta weeyi, daraad iyo shalay bay kala dhacday. Tii islaantoo daraad wixii dhacay laga la yaaban yaho deegaankii argagax iyo foolxuma ka dhacday ee iyakii ayaayacayaanoo guddi baan u saarno wixii baan keenaynaa ay leeyihiin bay haddana oo la wala fadhiyay, haddana inanta yare qaangaadhka ahayn haddana fiyool kale lagu sameeyey ay ka dhacday halkii. Wax maaragtay cambaarayna iyo foolxumaanu ciidanka u soo jeedinayna maaha. Ciidanku waxa weeye intaa 7-daa bilood een ku jirnay halganka gobolka Selel iyo degmada Lughayaba, waxa weeyaan way ciidanka waan wala joognay, maalinna ma ceebayn ciidanka, aflagaadana uma angeysan oo aqila aabbayaal oo ciidankana waa ciyaalka iyagii buu kamid yahay, waa ciidan Soomaaliyeed, waa dhalinyar Soomaaliyeed. Sidee dooni dowladdu ha adeegsato, wejigay dooni dowladdu ha u dhigto.
Caaqil, arrinta dee miyaa hoos loo dhammayn waayeyo dadka deegaanka iyo ciidanku dee meel bay leeyihiine, talis bay leeyihiine, miyaa laga wada hadli kari waaye? Maxaa miidiyaha keenay saacadihii ugu dambeeyey oo keenay in la hadal hayo?
Waxa weeyaan waxa miidiyaaga keenay maanta, miidiyaaga hawsha ay ugu jirto markay dhacday ilaa joogeenaa wax raaligelino amba laamaha dowladda ay ka bixinayaan ay beesha Ciise ka siinayaanna maarag wax maaragtay ciidanku raaligelin uu ka bixinayo maarag. Waxay doonayaan inay khabeeyaan, ay aasaan, ay maaragtay soo bixin baa laga shaqaynaya oo laleeyahay aabayaal waa khalad baa la sameeyey, rag baa sameeyey, mag baana siinaynaa, badhadhadha waxaa baa lagu sheekaynaya. Waxay ma magta waxaa ka horeeya horta waxa dhacay in laga bixiyo raaligelin ay dowladdu ka bixiso oo raggii waxaa sameeyey maxkamadaha lasoo tago, dareeska laga dhigo, sharcigii u yaalay fiyoolka maaragtay la mariyo. Yaa waxaa dhan ka sokeeye nin fiyool maray oo hooyo ku maray oo ilmo yar ku maray in la yidhaaho weli la dendeso lacag yar baan la bixinayaa. War lacag ma siisanaynaa annaku karaamadayada sharaftayada waxa la sameeyey lama siisanayo lacag, waxbana lama anaka wax la khabayn karo oo la qarin karo waa maaha, waa dhacdo fool xun oo waxa weeyaan dowladdu maanta inay TV-ga soo fadhiisatay raaligelin beesha ay ka siisay ahayd. Waxa weeyaan fariinta u dambaysaan diraya waxa weeyaan ciyaalka dhalinyarta dareyska loo soo gashay hooyooyin iyo aabbayaal bay ka dhasheen. Iminka dowladda waxay doonaysaa inay halkaa ciyaalka Wax ku dhacaan mana lama fadhinayo, Gargaarana fadhin maayaan, meel kale dhexdeedana fadhin maayaan. Haddii ay fadhinayaan frontierada dadku ay isku dilayaan oo inay fadhiistaan bay ahayd. Annaka Ciise dhexdii dagaal kama jira, ay kala dhabayaan. Hadday ka baxaan dhexdayada saacaddaa la jooga, haskaga baxaan, ha ka tagaan, ma lama dulqaadan karayo. Ciise meeshuu doonaba ha joogo, abaabul buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa, taluu ku jiraa, waxbuu iska weydiinayaa. Waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay waxaan ka tanaasulayno iyo lacag yaroo lala warwareego maaha. Waxa weeyaan dowladdu kama bixi raaligelin iyo waxaan aan arkayno tvda soo fadhiisteen. Beesha Ciisena waxaan leenahay, beesha Ciise halgankeenii maantana baaqyo badan baan jeedinay haddii aabbayaashii aan nahay beesha Ciise. Iminkana waxa weeyaan waxaan jeedinayaa nin kasta oo qaangaadha hawsha iyo halganka beesha Ciise ay galaysa diyaar ha usoo noqo, ha isku soo xoreeyo xerooyinka ciidanka, ha isku soo xoreeyo tababarada ku jiraan. Nin kastoo qaangaadha soo xoreeyo halganla toban laabkii hore ka weyn baan galaynaa.
Caaqil, halgankaad sheegaysa marka laga tago, dee madaxweyne ku-xigeenko golaha wasiirada warbixin siinayay wuxuu sheegay in dhowr iyo 20 maalmood kadib nabad lagu soo celiyey deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan kuu muuqday aan nabad ahayn muxuu yahay adiga?
Wax allo wuxuu sheegaya ninkaa ma jirto. Ninkaa madaxweyne ku-xigeenka isku sheegay, annagu nin Gada Buursi baan, oday Gada Buursi baan u naqaanaa, oday Gada Buursi baan u naqaanaa, madaxweyne ku-xigeen uma naqaano.
Waayo maanu madaxweynihii dalka ahayn, madaxweyne ku-xigeenkii dalka maanu hayn?
May, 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 uma naqaano. Annagu oday Gada Buursi baan u naqaanaa, oday reeraan u naqaanaa. Waxa weeyaan annagu waxa weeyaan hadduu reerkiisa ceshanayo, uu halkiisa Bakiyo Booraba ku ceshanayo, sagaale ha ku ceshado odaygaa Gada Buursi. Waxaan xalay arkayay waa Khadar wariye, waxaan arkayay xalay oo noqon qoslay, ma ogtahay, war inuu madaxweynaha Somaliland riyoonayo inuu soo jeedaa kala garan lahay. Waxaan xalay arkayay guddiga maaragtay 18-ka May oo maaragtay Selel loo soo maqaabay sideed Gadabursiya ha soo diyaariyaan. Bal aqli la'aanta eeg. Waar 18-ka May Ciise maanta hal qof oo u soo baxaya oo 18 May xusaya, wallaahi bilaahi watallaahi ma jirto, lamana soo baxayo. Meela Ciise joogana laguma samayn karo. Sideedda nina Gadabuursina bal waxay kuwa qabtaan ha aragne, hala keeno. Madaxweynuhu waa 100 baaq baan u dirnay, waxaan idhi war kaalay, adaad waddanka u dhaartay. Wuu ka dhaga adkay, annaguna waan dhaga adkaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho, Qadarow.
Aad baad umahadsantahay, caaqil.